Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa xumaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa lagu soo waramayaa in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay xirneyd xuduudda ay wadaagaan labada wadan, waxaana qayladhaan ay kasoo yeeraysaa ganacsatada iibiya kalluunka iyo qaadka ee wadanka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Khayladhaan ayaa waxay kasoo yeeraysaa ganacsatada kalluunka qallalan ee gobolka Lamu ee dalka Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay xirtay xuduudda labada dal. Go'aan ka soo baxay dowladda dalka Kenya ayaa waxaa lagu joojiyey in ganacsatada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya inay isdhex galaan iyo in ay ganacsi yeeshaan. Ganacsatada kalluunka qallalan ee gobolka Lamu ee dalka Kenya ayaa codsaday in dib loo furo xadka Lamu iyo Soomaaliya, kadib markii uu saameyn ku yeeshay go'aanka ay xadka ku xirtay dowladda dalka Kenya. Bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka ayay hay'adaha amniga dowladda dalka Kenya waxa ay qabteen kalluun qallalan oo culayskiisu uu ahaa 12 tan, qiimihiisana uu ahaa 5 milyan, kaasi oo ay lahaayeen ganacsatada dalka Kenya, ha yeeshee ugu dambeyn ay gubeen. Ganacsatada Lamu waxa ay kalluunka qallalan ka iibsan jireen qaar ka mid ah magaalooyinka dalka sida Kismaayo, Muqdisho, iyagoo sidoo kale u iibgeyn jiray meelo kale oo ka mid ah dalka Kenya.